عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan ku jirnay axaadiistii mawaaqiidda ama waqtiyada salaada axaadiisteedii inooguba soo adigu bal intii uu sheekhu kaba warinayey ayaa bilowgeedii aan kuba jirnay. Waxaa markaa inoogu dambeeyey oo aan ku yar joogsanay isagoo inaan dhammayn bal wixii uu sheekhu raacinaya raximahu llahu tacaala xadiidkii Abuu Muusa Alashcari ee uu isagu inoogu sheegay in nin rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh u yimi waqtiga salaadana uu weydiiyey, rasuulkii Ilaahayna uu markii umuu jawaabine, laakiin dee ninkii wuxuu kaba dalbay inuu joogo bal uu arko salaadihiisoo laba cisho ayuu salaadahood tusay. Markaasuu u sheegay waqtigu intaa labadaa waqti ee uu tukaday labada cisho kala tukaday inuu u dhexeeyo. Bal duruq buu yar raacinayey xadiidkanna ee Abuu Muusa Alashcari ee uu inoo soo dhigtay inoogu dambeeyeen kuba joogsanay. Wuxuu kuwii ka horreeyey kaga dunaa sida xadiidkii Jaabir iyo kuwii ka horreeyey salaada maqrib oo kale laba waqti bay yeelatay, oo wuxuu sheegay maalintii hore maqribka inuu tukaday xiina qaabat ishams, maalintii labaadna inuu maqribkii tukaday qabla an yagiiba shafaqaduhu intaan casaankii ama xumrada cadceedda ka adhaanee baabi'in inuu tukaday. Taasi markaa waa arrin xadiid kale oo markii kuwii hore weliba uu mucallaqaadna raaciyey ahaa waqti keliyuu maqribka uu wada tukaday labadii cishaba waa inta uu kaga duwan yahay. Welina taasuu inoo sii wadaya sheekhu raximah llahu tacaala. Wuxuu yidhi qaala Abu Daauuda, Abu Daa'uud baa wuxuu yidhi rawaa Sulaymaan bnu Muusa can cadaa'in can Jaabirin can inabiyi sala allahu calayhi wasalama fi lmaqribi naxwa hada. Sulaymaan ibnu Muuse wuxuu wariyey uu Cadaa ibnu Abi Rabaax ka wariyey isaguna Jaabir. Marka waa xadiid Jaabir, Jaabir isagoo rasuulka Ilaahay kaba warinaya salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kan wax la mid ah xadiidkan aan ka soo baxnay mid laba mid ah. Oo markaa muxuu u jeedaa waa intan maqribka weeye oo fi lmaqribi salaada maqrib naxwu haadaa kan oo kale. Xadiidkan uu ishaarayana horta Sulaymaan ibnu Muusehani waa nin faqiihaayoo reer Dimashaq ahaa oo adigu kolay nin faqiih ahaa weeye. Xadiidkiisa marka la eego culimmadu waxyaale ay yar dareemeen oo xagga awhaam ay yar dhacda iyo taas nooc yar dacfi haba yidhaaheen oo aanu rijaashii saxiixayn, rijaasha xasanka inuu noqdo mooyaane. Bal waxaan leenahay waa nin faqiih oo muqadimada Muslim iyo asxaabu sunan ilarbacba ay riwaayo ay waxa weeyaan wax ka wariyaan, Muslimna waa muqadimada. Haddaba ninkaas xadiidkan uu warinayo dee cadaana waa kaase ayaa uu Jaabir kaba wariyey baa xagga maqribku laba waqti buu lahaa. Xadiidkani musnadka Imaam Axmed buu kuba sugan yahay uu imika inoo sheegayaa ee sheekhu raximah llahu tacaala uu soo naqliyey. Sida kaa Abuu Muuse inuu soo maray baana waxaa ku sugnaa labadii cishee uu salaadaha tukaday, maalinta horena cadceeddu markay dhacday inuu salaadii tukaday maqribka, maalintii labaadna waqtigaa uu ka dibdhigay oo intaan shafaqi baabi'inun uu tukaday, balkaaba weeye. Uma salla alcishaa waa xadiidkii Jaabir, waana mucalliq imika halkan isagu inoomuu soo dhammayn xadiidka ee laakiin intii qaradkiisa ahayd ee axaadiistii horena ee kuwii inoo horreeyeyna uu kaga dunaa xadiidkan Abuu Muusena uu isku waafaqsanaata uu la midkaa waa inta maqrib intaas. Bal laftii ziyaadaana uu dhigto wuxuu uhi uma salla alcishaaa, cishaagii buu tukaday. Macnaa rasuulka Ilaahi baa salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, khaasatan waa maalintii labaad. Markaa qaala bacduhum barhkood baa waxay yidhaaheen ilaa thuluthi leyli, waa habeenka thuludkiisii baa u gaadhay waqtigan uu tukanayaa.
Wa qaala bacduhum, barhkoodna waxay yidhaaheen ilaa shadrihi, niski. Oo tan macnaheedu waxa weeyaan rasuulka Ilaahay habeenkaa dambe salaadii cishaaye uu dibdhigay, dee waqtigii uu habeenkii hore tukaday ama dadku markay soo ururaan uu tukan jiray ana uu ka dambaysiiyey. Dee arrinkuna imaka saacadaheennan dabdisaniimay jirin ee markaa dadkii iyagu markii uu salaada ka baxay joogay ayaa barhkood waxay dee waa danni ahaan iyo takhmiin ahaan ee waxay idhahdeen habeenka thuludkiisii baaba tegay oo taas. Barhkoodna way kaba dambaysiiyeen oo waqtigaasi habeenka nuskiisii ayaabu gaadhsiisnaabay yidhaaheenoo. Macnaha waxa weeye un dee markii qiyaas ahaan iyo taqdiir ahaan ayaa badhna ay ku qadareen thuluthu leyl inuu ahaa waqtigan uu tukaday oo thuluthu leyl uu tegay, badhna mee waaba kaba dambeeyo habeenka niskii ayaaba la gaadhay bay yidhaaheene. Waa taqdiir ahaan, see cishaagii waa dambaysiiyey oo waqtigii hore uu ka dambaysiiyey. Wakadalika hadalkii weli Abu Daa-uud baa wata. Wakadalika sidaas oo kaloo ah san imaka aynu kan ku soo aragnay Jaabir ee mucallaqa ah, Abu Muuse Alashcarina xadiidkiisii mawsuulkaa ee dheeraa aynu ku soo aragnay oo ah salaada maqrib inay laba waqti leedahay, ayuu rawaa wariyey Ibnu Buraydata, ina Burayda, can abiihi, aabihii uu kaba wariyey, can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Bal muhimka sheekhu raximah llahu tacaala walow maqribna uu tarjamo u dhigan doono, axaadiistii bal maqribka kuba timi, rasuulka Ilaahay salaadiisiina kuba timi xagga waqtiga ayuu inoo sheegayaa. Bal waxaynay dee barhkoodna waqti keliya inuu tukan jiray ama uu wada tukaday markii uu awqaadda caddaynaya ama loo caddaynayaba saa Jibriil ayay kuba yimaadeen, Makana intii la joogay ahayd. Axaadiidku waa waqti ka dambeeyey rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh dee lagaba wariyey oo ah caddayntii isaguna awqaadda caddaynayeyna waxa ku yimi maqribku in waqtigiisu waasac yahay oo cadceeddu markay dhacdo ilaa shafaqa uu ka suulayo ama casaankaasi ka baaba'ayo waqtigiisu joogo. Rasuulka Ilaahayna markuu caddaynayey ficil ahaan ku caddaynayey waqtigaa dambe uu tukaday. Markaa kanna waa taasoo kale wuxuu leeyahay Ibnu Burayda, ina Buraydu laba nin baa horta jiro ilmo Burayda ah, mid Sulaymaan baa la yidhaah, midna Cabdullaahi baa la yidhaah, laba nin bay ahaayeen. Waa adigu saxaabigii jaliilkaa Buraydat markaa Ibnu Xusayb Aslami baa dhalay, mataanaanay ahaayeen. Kolley labadooduna aada iyo aad bay u waaweynaadeenoo dee waxa weeyaan oo da-doodu ama da- aad bay u waaweynaadeen, waana labadaa taabici, laba nooc caalimana way ahaayeen. Labada kutubtana kol iyagoo magacaaban way yimaadaan, Sulaymaan iyo Cabdullaahi, ishkaal ma jiro. Awqaadda qaarkeedna iyadoo dee san oo kale ina Buraydo Sulaymaanna uu noqon karo, Cabdullaahina uu noqon karo way yimaadaan. Bal Ibnu Raslan raximah llahu tacaala zaahidu casri halkan wuxuu kuga fasiray inuu Cabdullaahi yahay ee laakiin kolley arrinku kaas maaha. Waxaana sharaxan ii yaalla kuba sugan inuu Sulaymaan yahay, waana sida sawaabkood dee xadiidkiisii waan haynaa awqaadda. Haddaba ina Bureyda aabbihii buu ka warinayey, aabbihiina siduu warinayay waa iyadoo nin u yimi rasuulka Ilaahay waqtiga uu weydiiyeyoo uu yihi nala joog, sidaas oo kale sida xadiidkii Abuu Muuse un uu laba cisho markaa salaadii tukiyo, uu markii maalintii dambe salaaddii ugu dambeysay ee 10aad uu tukiyey inuu yihi waqtigu waa intaa labada waqti uba dhaxaysa, saasaa xadiidkani kuba yimi. Ibnu Buraydana waxaan markaa shaarixan aan hayo waa Cawnulmacbuuda ayaa wuxuu ka cabiray waa Sulaymaan oo wa xadiiduhu akhrajahu ljamaacatu ilaa Musliman, xadiidkiisana jamaacadii baa soo saaray. Jamaacada meeshanna kole day ujeedaan waa qolooyinkan kutubtan lixda ee usuusha leh, Muslim mooyaane. Bal marka Sulaymaan inaan ku fasirnaa waa sax oo waa Sulaymaan, laakiin hadalkiisan uu dhigtay saaxiba Cawn ilmacbuud oo jamaacadii baa soo saartay Muslim mooye waa hadal nadar ku sugan yo ta hore. Sulaymaan Muslim aslan waxba kamaba warin, Sulaymaan kitaabka Muslim kuma sugna. Waxaan Sulaymaan baan ujeeda horta Cabdullaahina kutubta lixduu ku wada sugan yahay. Sulaymaanna imaka ninka xadiidka warinay ha noqdee sax Muslim waa wariya, laakiin Bukhaari baan wax kaba warin. Marka hadalkan keenaya inuu Bukhaari soo saaro Muslim mooyaane taasi ma jirto. Aslan Bukhaari wax kama warin Sulaymaan, Cabdullaahi unbuu kaba wariyay, walow kuwa kale ay laba wariyeen. Arrinta kale jirtaana xadiidkiisana waa xadiid macruufa, xadiidka Bureyda saxiixa Muslim uu ku sugan yahay. Halkan ay tahay Muslim ma warin, saxiixa Muslim waa ku sugan yahay.
Haddaa u laabantaana raqamka 613 ninkii u laabmaya isagoo dheer halkaasu kuba sugan yahay. Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajahna way wariyeen, Abu Daawuud baan warin. Bukhaarina kitaabkiisa waxaan uguba sugnayn, Sulaymaan baan ku jirin, rajaashiisa aan kuba jirin, ee laakiin waa Muslim iyo Abu Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja ayuu xadiidkani kuba jira, waana xadiid dheer san imika aynu soo aragnayna uguba tafsiilsane. Bal hadalkan saaxibulcawn ama Cawn ilmacbuud inta ku yar sugani waa taasoo Muslim xadiidka waa wariye, laakiin Bukhaari baan warin, waana isweydaarsan yihiin. Abu Daa-uudna tacliiqan mooyaane kitaabka kumuu warin, waana xadiid dheer oo dee xadiid inoo saxiixa. Arrinka jirayna labadii waqtiba maqribku waa lahaa waqti, dee me waqti buu laba goor buu kala tukaday oo markaa waqtigiisu inuu waasac yahay. Axaadiistiisa kalena way noo dambaysaa. Xadaثna Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala akhbarana abi qaala akhbarana Shucbatu can Qataadata anahu samica aba Ayuuba can Cabdillaahi bni Camrin can inabiyi sala allahu calayh wasalam anahu qaala. Aba Ayuubkani Aba Ayuub Alansaari maaho oo adiga arkaynu Cabdillaahi bni Camrin kaba warinayo, saxaabi kaluu kaba sii warinaya. Magaciisa culimmadu Yaxyay yidhaaheen, barhkoodna Xabiib ibnu Maalik bay yidhaaheen. Waa nin taabici ah oo taabiciintii dhexe ka mid oo hiqa oo reer Asdiya. Bukhaari iyo Muslimna waa ku sugan yahay labadooda kitaabba. Dee kitaabkeennana waa taa imika uu inoogu sugan yahay. Nasaa-iyo Ibnu Maajahna riwaayo waa ku leeyahay. Bal waxaan leenahay Abu Ayuubkani waa Abu Ayuub Almaraaqi Alasdi, waa nin reer Maraaqa ah, waa jilib hoose reer Asdi ah oo hiqo ah oo taabici dhexe ah. Magaciisa la yidhi oo Yaxya, barhkoodna ay Xabiib ibnu Malik, Yaxya ibnu Malik ama Xabiib ibnu Malik, laakiin kunyadiisan ee kuba shuhroobay Abu Ayuub Almaraaqi ama Alasdi. Taas waana kutubta taraajimta kol haddii magacu aanu kuba shuhroobin inuu kunyadun kuba shuhroobay, markay tarjamaynayaan xagga kunyooyinka ayay geeyaan. Wuxuu haddaba ninkaasi can Cabdillahi bni Camrin can nabiyi sala allahu calayh wasalam annahu qaala, Cabdullahi bni Camrin baa rasuulka Ilaahay kaba wariyey oo wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: waqtu duhri, duhurka waqtigiisu waa maa lam taxdur ilcasru, intaan salaada casar waqtigeedu gelin. Macnaa cinda azawaal ama cinda duluuki shamsi baa duhur gelaya, waa joogaya oo waa baaqi buu noqonayaa. Dee marka aan waqti kulul iyo dhul kulul ahayna kolley awalal waqti fadiiladiisii waaba jirtaa in la isagaba degdego, laakiin waqtigeedu wuu joogayaa ilaa aan salaada casar ka geli, intaanay ka gelin oo dhan. Kolley umuurtaasna hore inuu soo maray oo ah markaa duhur uu baxo ayuunbaa casar gelaya in faasila oo san imaka subax iyo duhur waa tan oo waqtiba u dhaxeeya dhan oon duhurna ahayn casarna ahayn ma jirte. Markaa duhur baxo casar baa galay. Kolleyna dee aad bay markaa nihaayatu waqti duhr ayaaba noqonaya bidaayatu waqti alcasr. Xadiidkuna waa kan waqtu duhri maa lam taxdur alcasr. Marka axaadiistii hore aynu soo marray ahayd rasuulka Ilaahay maalintii hore duhurkii, maalintii labaad inuu tukaday waqtiguu maalintii hore casarka tukaday, waataan lahayn midna waa waqti nihaayadii, midna waa bilowgii bay noqonaysaa. Wa waqtu lcasri, casrka waqtigiisuna maa lam tasfar ishamsu, waa cadceeddu intaanay cawlaan. Cadceeddu dee inta ay dheer tahay waa tan iftiin bay leedao way dhalaalaysaayo waa tan, laakiin markay gaabato waa tan midabkiiba isbedelaye, shucaacii iyo wixii kaba iman jiray iyo dhalaalkii iyo ma laha. Haddaba intaani xaaladaa ay intay aada u gaabatay midabkeediiba uu asfar noqday, kaas intaan heerkaa la gaadhin waqtiga casarna waa joogaa oo casarka waqtigiisu waa taa. Bal xadiidkan wuxuu faa'iideynayaa casarkii horta intii rasuulka Ilaahay kaba tukaday labadii waqti ama Jibriil ka tukiyey waynu soo marnay. Kol haddii cadceeddu yaanay dhicinbe, yaanay dhicinbe, waqtigaa ay gaabatay cawlaatay marka la gaadho inuu casar baxayo. Kolley waxaan leenahay waa waqtiyadii ikhtiyaar, salaada casarna waqtigaa in loo dibdhiga maaha, ee laakiin ruuxii macduurka ama si uun weli inta aanay dhicinba kolley salaaddii uu tukadaa adda ayay noqonaysaa. Xadiidna waa inoo dambeeya, ruuxu hadduu casar.
Ragcad ka soo gaadho, macnaa intay cadceeddu soo jeeday weeye, oo ay cadceeddu dhacdo markaa ragcaddii kale ay kaba dhacday, kol hadduu ragcad dhan kaba soo gaadhay in salaadii waqtigeedii uu gaadhay. Bal xadiidkaasi waa inoo dambeeyahay, bal waa waqtigii ikhtiyaar, waa intii ay mudnayd weeye. Kol haddii xeelada ay gaadho, heerka ay gaadho, waa salaadii uu rasuulka ilaahay salaat almunaafiq ku magacaabay ayaabay noqonaysaa. Ruuxa ogaan ugu dibdhiga ee ilaa waqtigaa salaadii iska intuu fudaydsado ka wahsado ilaa waqtigaa gaadhsiiya. Waana casharkan ka dambeeyan xadiidka uu inooguba iman doono haddii alla idhaah. Wa waqtulmaqribi, maqribka waqtigiisuna maa lam yasqud fawru shafaqi, macnaha shafaqu waa xumradan in bal cadceedda kaba hadha. Kolley waa culimmada badankoodu qowlka ay leeyihiin, bacdigoodna waxay leeyihiin maya, xumradaba maahe, waa bayaad oo sande Abu Xaniifa iyo qowlkiisa bacdigoodna qowlkoodu uu yahay, laakiin tay raajix yeelaan inay xumradaa tahay waaye, waayo lafdibaa xumro ahaanta Ibnu Khuseyme iyo kuba yimi. Fawrkana waxaa looga jeedaa waa faafitaankiisa iyo muuqashadiisaasun. Haddaba intaan adigu shafaqaasi suulin, weli casaankii uu muuqdo, maqribka waqtigiisii waa joogaa. Kol haddii shafaqaasi baabao, casaankaasi uu tago, salaadii cishaayi baa waqtigeedii gelaya, maqribna waa baxaya. Fawru shafaqna macnuhu waa dee suduuciisa iyo muuqashadiisa iyo duhuurkiisaasuun. Waqtulcishaayi, cishaayiga waqtigiisu ilaa nisfi leyli, ilaa habeenka barhkii ayuu ahaaday. Macnaha shafaqa laga bilaabay marka uu dhaco bacda maqiibi shafaq waa joogayaayo ilaa habeenka barhkii. Rasuulka ilaahayna ilaa thuludkiisa tukay, uu tukadayba, bal wuu jeclaa inuu dib dhigo salaada cishaaye, dadkaabuu dhowrayaba ilaa waqtiyadeedaasba kuwa ugu sii mudan. In habeenka nuskiina rasuulka ilaahay waa gaadhsiiyey waqtiyada qaarkood. Dee waxaanu sheegay ilaa habeenka nuskii inay salaada cishaay ay baaqi tahay. Xadiidkuna wuxuu Daahir ku yahay, bal sariix ku yahay, kol haddii habeenka kale barhkii la weydaarto cishaay inuu baxay. Bixitaankiisaasi ma waqtigii ikhtiyaarka ee mudnaayee fadliga lahaabaa baxay oo ilaa intaan waagu baryin waqtigii dee jawaaska ahaa way bannaantahay salaaddii in la tukadee, laakiin waqtigii fadliga lahaa ee waqtigii ikhtiyaarka inta horu haayo waa baaqi ilaa taas, mise waqtigiiba guud ahaan waa baxay oo taas? Kolley axaadiisu waxay inoo keenaysaa in dee ilaa waqtigaasi nihaayada ay tahay. Wax kale oo bal matalan taa ka duwan salaadahan kale, bal imaka haddaan isfiraarkaa nidhaahno waa taan nidha waxbaa inoo soo socdo oo kale, laakiin cishaayiga markay noqoto axaadiistii rasuulka ilaahay laynoogaba wariyey kolley waxay gaayada ka dhigeen salaada cishaayi nisfa leyl, waa inta ugu dambeysay. Jamaahiir culamaana qowlkoodu waxa weeye waa waqtigii ikhtiyaarka ee laakiin ilaa intaan waagu baryin salaadii way joogtaa. Macnaa waxa weeye ruuxii haddii bal si unugaba dib dhacdo ou qabla markaa duluuci alfajri uu tukado, macnaa salaadii cishaay ada ayay noqonaysaa, salaad la qadaynaya ma noqonayso. Bal masaladu cishaay wuu noo dhigan doonaa, tarjama iman doonta, waxay nusuustu raajax yeelayso iyo bal ciddii kuba tagtayna markaasaan arki doonaa biidni illaahi tacaala. Laakiin imaka markay culimmadu leeyihiin ilaa waqtigaasay joogaysaana, bal wixii daliilkooda ahaa ama xujadooda ahaa waa xadiid kaloo saxiixa Muslim iyo kitaabkeennaba kuba sugane, taas baan arki doonaa. Markaa ma keenaya mise ma keenayana markaasaan eegi doonaa. Ee laakiin wixii aan haynay axaadiidaha nisfa leyl wax dhaafsani ma jiro, taas weeye. Waxaan cumuum xadiid ahayn inoo soo socda biidni illaahi tacaala oo dee aan arki doono jawaabtiisa ama arrintiisana. Wawaqt lcishaai ilaa nisfi lleyl, wawaqtu salaati alfajri, salaada subax waqtigeedna ma lam tadluc shams. Macnaha rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh ilaa isfaar iyo markaa dhulku yar iftiimo ama uu iftiimo ayuu gaadhsiiyey, ilaa waqtigaa umuu dib dhigin, waa cinda alikhtiyaar ama waqt alikhtiyaare, laakiin ilaa cadceeddu ay ka soo baxayso salaadii subax waqtigeedii weli waa joogaa. Kol hadday cadceeddu soo baxda salaadii subax way baxday. Bal waa salaadihii oo dhan ba inoogu dhan. Intana in salaadii maqribna inay waqtigeedu waasaciyo xadiidkan Cabdillahi bni Camrina way nooguba sugan tahay. Markaan baabkan kaba baxnana waxay noo bilaabmi doonaa iyadoo baabbaab ugu dhigan doono salaadihii. Baabu waqti salaati nabiyi sala allahu calayh wasalam wa kayfa kaana yusaliiha. Rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh salaadiisii waqtigeedii iyo sidii uuba tukan jiray, taas buu baabkeedii yahay.
Xadaثna Muslim bnu Ibrahima qaala akhbarana Shucbatu can Sacd bni Ibrahima can Muxamed bni Camrin wahuwa bn Alxasan bni Caliy bni Abi Taalibin qaala sa'alna Jaabira can waqti salaati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Ruwaaddi way iska badan tahay, axaadiistuna waa axaadiis gaagaaban, khaasatan Abu Daa-uud. Markaasaa haddii sanadadii way aad bay u soo dee markaa badnaanayaano lagu wada joogsadana casharkii kale ayaaman soconayna, kolkol meelaha dee muhimkaa uhun ayaan qaban doonaaye. Bal Maxamed ibnu Camrinkani waa kan inoo dhigta, waayo Maxamed ibnu Camrin halkan geli karo inu kitaabka ilaa bilowyadiisii soo arkayno. Maxamed ibnu Camr ibnu Calqama oo xadiidkiisu martabo Xasan uu noqdo, bal matalan taas baa jirta hore inaan u soo araragnay de waana arki doonaa. Imika waa kan sheekhu si aan ninkaa kale loogu qaadan inuu Maxamed ibnu Camr ibnu Calqama yahay Allaythi ayuu inoo dhigto yihi wahuwa ibnu Lxasan ibnu Cali bn Abi Taalib. Waa Xasan ibnu Cali baaba awowu ah, waa aalu beyti rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam buu kaba mid yahay, waana nin taabiciyo de waa kaa imaka la kulmay Jaabir ibnu Cabdillaahi. Laakiin Jaabir waa saxaabadii cumrigoodu dheeraadee dad yaryaraa oo taabiciintii yaryaraana ay soo gaadheen, oo waa taabici yar walow dabaqa ay ka dambayso. Labada saxiixna riwaaye uu ku leeyahay iyo kitaabkeenan iyo Nasaa-i. Bal waxaan leenahay waa nin hiqa oo aalubeytkii kaba mid ah, waana kan dee waxa weeyaan Xasan ibnu Calina awow ahaa. Jaabir ibnu Cabdillaahi oo dee maalintii awowgii dhashay Xasan ibnu Cali gaashaanqaad ahaa, bal dee waa nin qaan gaadhay buu ahaayo waqtiyadaasi dee dagaalkii Uxud oo kale ama Xamraa ulasad Beder ma joogin, Uxudna uu geli kari lahay, aabihii baa u diiday oo hablo badan ay lahaayeen iyo ay walaal ahaayeen buui bal u hadh. Aabihii markii la dilayna maalintii labaad ee Xamraa ul Asad loo baxay, waa markii maanta uu dhacay dagaalkii Uxud ee rasuulka Ilaahay ka baqday inay nimankii soo rogaal celiyaan, dee yar nasrigan ama waxyaalahan ay gaadheen daraaddeed uu rasuulka Ilaahay ka daba baxay. Waa maalintii labaad min Xamraa ul Asad, markaasba dee aabihiina maalintii shalay baa la dilayoo uu raacayba. Bal markaa waxaan leenahay Xasanna waqtigaa ma dhalane, waqtiyadaas baa ninkaa weyn dee axfaadiina ay kaba warinaya. Qaala wuxuu ihi sa'alnaa waxaan weydiinay Jaabiran, Jaabir baan weydiinay oo waqtigaa dambe uu isagu soo gaadho, Jaabirna indhabeelayba, can waqti salaati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay salaadiisa waqtigeedii baan weydiinay. Faqaala wuxuu yidhi kaana wuxuu aha yusallii ku tukada aduhra salaada duhur bilhaajira, ay biwaqti shiddati alxar, waqtigaa dee marka dhulkuna kulliyeenu jiilaal ahayn, cadceeddu kulushahay, dadkuna ay howlahooda faraha ka qaadaan ee la hargalo, waqtigaasuu tukan jiray. Waa lahaajira waqti shiddati alxari weeyo, macnaa dee awqaadda qaarkeed uu dadka isagoo dhowraya uu u kaadin jiray, uu dibdhigi jiray marka kulaylku bato ama kulaylku waabay jirtay. Ibraadkuna waa inoo dambeeyaaye, laakiin waqtigeedu muxuu gelayaa cinda zawaal, waana waqtigaa cadceeddu ay aada u kulushahay. Haajirana iyo hajiir iyona labadaba waa la yidhaahay, waxa waa waqtu shiddat alxari, waxaaba loo yidhi alhijra atarku bay ahayd, ka tag meel lagaba tago, dadka howlahoodii daayo faraa laga qaadaa, waayo waqtigan kulul ee dee aada dee kuwa dadku ay hargalaan waqtigaas tan baa haajiro loo yidhi. Bal markaa waqtiga caynkaasa ayuu tukan jiray, dee taasaa badnayd. Haddii laakiin kulayl jiro ibraadku waa inoo dambeeyaan. Walcasr salaada casarna wuu tukan jiray, ee yusallidii baad wadanaysaa. Walxaal ashamsu cadceeddu xayatun ay nooshahay. Kollay nolosheedu xataa matiga waxba inooguba iman doonee, waa in kulaylkeedii iyo dhalaalkeedii iyo iftiinkeedii labadiiba ay baaqi yihiin, taas baa nolosheedu ay tahay. Macnaa cadceeddu casar marka uu galo, cadceeddu aada u dheerto, kulaylkeediina la dareemayo, iftiinkeediina uu muuqdo, markaasuu tukan jiray. Hore u tukan jiray weeye, muu dibdhigi jirin qaaliban. Dee markan uu waqtiga caddaynaya ee dadkii u caddaynayay mooyaane awqaadaha dee inta waqtigu joogo. Walmaqriba salaada maqribna wuxuu tukan jiray idaa harabat ishamsu cadceeddu markay dhacdo, waa tii badnaydee, laakiin dee waqtigu intaa waa ka waasacsan yahay sidaan soo ogaanay. Walcishaa cishaa'igiina waa tukan jiray, cishaa'igiina idaa kahura annaasu hadday dadku bataan cajala uu dedejin jiray. Waidaa qaluu hadday yaraadaan akhara waa dibdhigi jiro. Tan dadku la socon jiray oo markaa dadkii hadday wada la yimaadeen oo dadku ay bataanna muu dibdhigi jirin, isagoo waqtigeedii mukhtaarka ahaa la sugaya, thuluthu leyl oo kale iyo la sugaya, isagoo xaaladan dadka la socdo, dadkuna Dee way hawlay leeyihiin oo kolley maalintii oo dhanna oo camal baaba laguba jiray, wuu dedejin jiray. Laakiin hadday dadku yar yihiin, isagoo jamaacada fadiiladeediiyo taasna dadkii laba sugaya ayuu dibdhigi jiray, oo cishaayiga labada xaalaba waa ku tukan jiray, isagoo dee waa muraacatan liaxwaali innaas iyo dee bal markaa taasun. Wa subxa, salaada subaxna wuu tukan jiray bikhalasin, ay waqti dhulku madow yahay, oo khalasan sidaa horeen soo sheegnay waa dulmatu aakhiri leyl almukhtalid bibayaadi sabaax weeye, oo dulmada habeenka aakhirkiisa ee dee bayaadkii subaxeedna waa joogaa, laakiin dee dhulkii waaba madow yahay oo markaan iftiin iyo waxyaalahaasi jirin, dee waa kaasoo waxaa markaa wax dee la kala garanayaaba ma jirto ruux dadkii iyo dee wixii aanad hagaag agtaadaba fadhiyinbe. Haddaba subaxna waqti horuu tukan jiro oo lamuu sugi jirin waqtigaa dhulku iftiimayo. Dee allahuma haddaanu caddaynahayn oo dad dee uu caddaynayo waqtiyadu sidaa ugu dibdhigo, sida axaadiista tacliimta markaanay jirin, saasuu tukan jirin. Shantii salaadoodba inooguba dhantay, waana inoo socotaa. Xadaثana Xafs bnu Cumara qaala akhbarana Abu Shucbata can Abilminhaali can Abi Barzata qaala anahu qaal. Abu Barza waa saxaabi reer Aslama, asxaabtii rasuulka Ilaahay kaa mid oo Nadla magaciisa la yidhaha Alaslami. Abulminhaalkanna isaguna waa nin taabici oo Sayaar ibnu Salaama laba yidhaaho, oo waxa weeye Abulminhaalkan kolley waa imaka ninkan Sayaar weeye magaciisu. Waxaana imakaba waxaan aragnaa Shucbo riwaayadiisii, laakiin Shucbo dariiq aan dariiqan Xafso ahayn oo Xajaaj uu kaba warinayay ayaa ay magaciisu kuba caddaayay. Abulminhaal waa Sayaar ibnu Salaama Alriyaaxi, waa taabici. Haddaba markaa muxuu yihi Abu Barsa? Kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yusallii mid tukado oo adduhra, salaada duhur, idaa zaalat ishamsu, cadceedu marka ay suusho. Kale waa tii u badnayd markaan ibraad jirin weeye. Wa yusallii, waa tukanaya, alcasra, salaada casarna waqti horuu tukanaya markay gasho. Waina axadana layadhabu ilaa aqsa almadiinati wayarjicu washamsu xayatun. Markaasaa wuxuu ihi bal siduu rasuulka Ilaahay uu dedejin jiruu hore ugu tukan jiray. Waina axadanaa, midka annaga naga mid i, layadhabu, waaba tegayey, ilaa aqsa almadiinati, Madiine halka ugu durugsan, wayarjicu, waanu soo laabmayey, walxaal ashamsu, cadceeddu, xayatun, ay nooshahay oo ay dheer tahay weeye, oo weli ay kuleylkeed iyo dhalaalkeedba iftiinkeedba uu joogo. Macnuhu waa maxay? Rasuulka Ilaahay salaada casar hore uu tukan jiray, markaa duhur baxaba waa tukan jiraye, lamuu sugi jirin dee intaa ama harhku laban laab noqonayo, taas lamuu sugi jirin. Markaasaa maxaa dhacaysayba ruuxa iyaga kaba mid ah ee rasuulka Ilaahay la tukaday inuu halkaa kaba tago oo Madiine halka uu durugsan gaadho iyadoo weli cadceeddu ay sarrayso u gaadho. Waxaan ka soo marnay casharkii hore inay midkood intuu kaba tago uu Dulxulayfa, oo 10 kilomitrin ka badan bay masjidka rasuulka u jirtaa, uu gaari jiray weli cadceeddii oo soo jeeda. Bal kolley dee waqtiyadu isku mid ma aha, jiilaalkii iyo xagaagina isku mid ma aha. Jiilaalkii dee maalintiibaa yar khaasayno, waxaweye habeenkiibaa badan. Markaa ruuxu isagoo tukaday casar oo laba waqtigiisii tukaday ama rasuulka Ilaahay laba tukaday, Dulxulayfe inuu gaadho weli cadceeddii oo dheer ama halkii Madiine ugu durugsaneyd ee cawaalida meelihii ugu shaysaeeda way yar adkaanaysay. Waqtigan xagaaga lagu jiro, xagaagoodna xataa keenna waa kaba dheeryahay Madiine markaan eegno. Bal waqtiyada uu ugu dheeriyey haddaan eegno bisha toddobaad iyo dee waxaa la arkaa iyo cadceedoodu inay dhacdo ama afurkoodu gaadho 7:15 iyo 7:20, waa bisha toddobaad iyo meelaha taqriiban maalinka waqtiyada dee xagaagii maalintu ay ugu badan tahay. Haddaba haddii casarkii afartiiba la tukaday, waa cadceeduna ay dee toddobadaiiba meelahaas dhacayso, waa 3 saacadood oo dhan. Ee ruuxii socday ee markaa yaanu wax fuushanaaninbe masaafo calal aqal 2 saacadooda socday, iyadoo saacade cadceedda dhicitaankeedii ka hadhay, weli cadceeddii oo dheer ayay noqonaysaa inuu gaadho masaafo intaa leego ama 10-ka kilomitr ama cawaalida Madiino barhkood 4 mayl ama 6 mayl ay ahaayeen inuu gaadho, taasaa dhacaysayo. Kolley waa waqtiyada maalintu ay dheer tahay, markaa cadceeddana bal kuleelkeedii la dareemayo, Farqigaas iyo faasilkaasi u dhexeeyo maqrib iyo in markay noqoto maqrib iyo in ay noqoto casar, taas bay umuurahani dhacayeen. Waayo Dulxulayfa oo kale markay 13 kilomitr masjidkii Rasuulka Ilaahay uga jirto, hadduu maalintu ay maalin jiilaala ay tahay oo iyadoo bal matalan halkan saddexdii barhkiiba haddii la tukaday, shantiiyo barhkiina ay cadceedu dhacaysaba ay dhacayso, kolley masaafada intaa leeg socodkeedu weli cadceeddii oo dheer may way adkaan layde, laakiin waa maalmaha ay maalintu dheer tahay ayay tan ayba dhacaysa. Taasi iyadu waa mid. Arrin kale xadiidka kuba sugan, cibaarada maan u jeedaa, waina axadana la yadhabu ilaa aqsa almadiinati wayarjicu. Eeg, waa tegaye Madiine halka ugu durugsan buu tegayay, markaasuu soo laamayey weli cadcadii oo nool, macnaa cadcadii oo kuleylkeedii iftiinkeedii la dareemayo. Xadiidkan kolley dee Bukhaari iyo way la wadaagsadeen duruqdan, yaanay kuba wada kulminbe, laakiin xadiidkan Abulminhaal can Abi Barza waa xadiidka saxiixana inooguba sugan. Lafdiga Bukhaari oo kale kumay sugnayn wayarjicudan, laakiin waa masaafo dheer ruuxii socday oo haddana masaafadii dheerayd ka soo laabmay. Welina iyada waxaa kuba sugnaa inuu tegayay markuu Rasuulka Ilaahay la tukaday oo halkaa kaba tago halkii ugu durugsanayd Madiine tegayey, iyadoo weli cadceedii ay dheer tahay, kuleylkeediiyo iftiinkeediiba weli uu baaqiyo cinda alisfiraar aan gaadhin. Bal markaa taas bay hede lafdigan wayarjicu kolley waa riwaayadeennan ee barhkoodna wayarjicu yadhabu waa tegayey ilaa aqsa almadiinati oo wayarjicu ilaa manzilihi bay barhkoodna ta'wiil kaba dhigan say u waafajiyaan. Bal waxaan leenahay kolley tegidda la tegaye la gaadhaye halkii lagu socdee durugsanayd ayay ahayd taa kale saxiixa inooguma sugan oo cibaaradan wayarjicu haddaan la awiilin si aan sheegaya Ibnu Raslan iyo macnaha ay soo qaadaan waxay ahayd dee iyaga kumay sugnayn. Wanasiitu lmaqriba Abulminhaal baa leh, salaaddii maqrib waa niloobay Abubarza markuu Rasuulka Ilaahay salaadiisii ka warramayay wixii uu yidhi. Wa kaana wuxuu ahaa, waa xadiidkii marfuuc ahaa ee Abubarza inoo warinayay, Rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh laa yubaali mid aan u aaba yeelin, aan dan ka gelin weeye taakhiira alcishaai, cishaayiga inuu dib dhigo ilaa thuluth leyl. Bal dee sida saxiixa inooguba sugan waa jeclaa inuu dib dhigo oo Rasuulka Ilaahay waa dooranaye, laakiin dadka isagoo dhowraya ayaanu inta badan waqtigaa u dibdhigi jirinoo cishaayiga inuu dibdhigo ilaa habeenka thuluthkii uu dibdhigo taa uma aaba yeeli jiray, bal waa dooran jirayba, waa jeclaaba waqtigeedii mudnaydna waqtigaasaabuu ahaa. Qaala uma qaala ilaa shadri leyl. Balqaaladan uma qaala ilaa shadri leyl baa halkan Abulminhaal baan kaba dhigaynaa. Haddaan Abulminhaal kaba dhigno markaa maxaa odhan? Qaala isagaana hadalkii hore maqrib baan iloobay in ay uga sugnayde. Qaala Abulminhaal baa wuxuu yidhi uma qaala wuxuu yihi, macnaa eeg xadiidkii way ka wariyeen, waxaa la arkaa mara wax ka badan bay kaba wariyeen. Kol wuxuu bal markaa cibaaradu ahayd wa kaana laa yubaali taakhiira alcishaai ilaa thuluth leyl. Awqaadda qaarkeedna riwaayadiisayna ku imanaysay ama uu kuba warinayaa dhacaysay ilaa shadri leyl, maye thuluthu leylba maaha, ilaa shadri leyl. Intaba axaadiisna way nooguba yimaadeen oo markaa shadru leyl waana taan leenahay dee nihaayada intaa wax ka badan oo axaadiisa inooguba timi dee si khaasa maba jirto. In uma qaala ilaa shadri leyl oo macnaa waxa weeye awqaadda qaarkeed buu Abuu xadiidka sidan kuba warinaya. Taasi waa midoo in Abubarza lagaba dhigo hadalkana Abulminhaal leeyahay. Waxaaba dhici karta Shucbo kalaamkii inuu yahay Abulminhaal, waana kaa maqrib kaba iloobay inuu marti ay ugaba maqleen wa kaana laa yubaali taakhiira alcishaa ilaa thuluth lleyl. Waxaana dhacaysay kolkol inuu yidhaha halkaa ilaa thuluth leyl bedelkeeda ilaa shadri leyl, oo arrintu ay tahay Abulminhaal wax kaba dhacay oo Shucbana, bal taasna waa ixtimaal oo uu yahay kan isagu. Qaala waxaa buu yihi Shucba uma qaala wuxuu yidhi bacnaa mar kale isagoo xadiidkii warinaya halkii thuluthu leyl ilaa thuluthi leyl uu markii hore ay ugaba maqleen ilaa shadri leyl. Lakiin waxaan leeyahay labadaba axaadiista Rasuulka Ilaahay waa inoogaba timi. Qaala wuxuu yihi, waxaa odhanaya Abubarze, kaana waxaanu ahaa Rasuulka Ilaahi wa kaana yakrahu mid naca annowma qablaha, ay qabla salaati alcishaa, in la seexdo salaada cishaaye horteed. Waayo ruuxii salaaddii cishaayo dee hadduu horteed seexdo waa maqrib dabadi, waxaa la arkaa ama jamaci inuu dhaafo ama salaadiiba ay wada dhaafto ama waqtigeedii mudnaa dhaafo. Bal markaa in horteed la seexdo Rasuulka Ilaahay waa karhi jiray. Kolley culimada mucdamkoodna waa say kuba tegeen.
Allahuma barhkood baa waxay ku qaydaan haddaanu ruuxu dee markaanu haysan cid toosisee, hadduu dee isagoo hurdaba ka qaalib noqotay uu seexdo, cid toosinaysaana ay jirto, dee ciladii ahayd khawf alfawt, waaba intaasoo salaadii dhaafto ama waqtigeedii dhaafo ayaa meesha ka baxaysa. Markaa dee ruuxiina waa u baahan yaho qalabadii iyo waxyaalahasaaba jira, cid toosisaana way jirtaayoo baraarujinaysa. Markaa ciladii dee waxa weya karaahadii halkan meeshii ama way ka suulaysaaba, waayo waxay ahayd ciladan ciladaa khawfkabay ahaydba. Bal markaa taasi waxa weeyaan horta rasuulka Ilaahay in la seexdo horteed waa nici jiray. Walxadiida bacdaha, caweyn la caweeyo la sheekaystay iyada dabadeedna waa nici jiray. Waayo dee waxaa imanaysa horta mid weeyaane, kol haddii salaaddii cishaaye ruuxu tukaday, Ilaahay buu hor joogsaday, waa kan qur-aan buu aqriyay, waa ducaystay, waa dikri buu laba yimi, camalkaa khayrka ah ayaabuu laba yimi maalintii oo dhanna kolley wuxun buu laba imanaya. Markaa dee inuu camalkaa khayrkii uu ku khatimo camalkiisii maalintaasba oo uu saa kuba seexda horta way oo laqwi iyo wax kale iyo waxyaalaha aanu ka dambaysin waabay mudan tahay. Waa mid arrinta kale jirtaan oo waxa weeyaan waa si camalkiisi uu cibaadadan iyo dikriga Ilaahay ugu dhammaado. Arrinta kale jirtaana caweynta la caweeyo kol haddaan wax maslaxo ku sugani jirin, ruuxii salaad habeennimo u kacaye waxaa la arkaa inaanu u kicin. Bal dadka aan caadaysanba oo kale, laakiin markay caweeyaan salaaddii subax jamaceedii ayaabay kaba seexanayaan, jamacii baa dhaafi kara. Haddii aan bal matalan kolkol salaadii baaba subax baaba kaba wada tegi karta. Marka arrimaha daraaddeed buu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyada in la caweeyo dabadeed uu nici jiray. Laakiin de haddii waxaan ay maslaxa ay kuba sugan tahay, reerkiisii buu laba hadlayaayoo bal matalan la sheekaysan awlaaddii zawjadii marti u joogtay buu laba sheekaysanaya, mee khayr baaba lagu jiraayo ama dersi ha noqoto iyo mudaakaro cilmi iyo bal wax kaloo taas bay tahay. Iyada rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh ba intuba way noogaba sugan tahayoo waxaa iyada maslaxo iyo dee markaa faa'iide leh, maslaxo leh, waa wax laga soo reebayo, laakiin waa wixii laqwi iyo dee soo jeedkan dadka ay u badan yihiinba weeye noocaas ayuu rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh nici jiray. Wa kaana yusalli, waa tukanayay oo asubxa salaada subax, wayacrifu waa garanayay axadunaa midka annaga naga midi jaliisahu kala fadhiya, waa ka dhinaciisa jooga, aladii kaasoo kaana uu ahaa yacrifuhu mid garta. Maxaa adigu intani ay tahay? Kolley laftiyada Bukhaari iyo Muslim iyo waa xagga laqbada aad bay tan uga yar dhow yihiin bay halkan kuba wariyeen. Rasuulka Ilaahi salaadii subax waa tukan jiray, macnaa waqti qalasuu tukanayo weeye. Haddaba marka uu ka baxo salaada, waa sida labada saxiixba laftigooda inooguba sugnaa. Eeg markii hore salaada la galay, masjidkuna iftiin maba laha, dulmadii aakhira leyl baa jirto, dhulku waa madow, ina iftiinkaa waagaa baryee muuqday mooyaane dulmadii kale ismay bedelin, ismay bedelinoo dhulku waa madowba. Haddaba marka lasoo galay dee masjidkuna wax iftiinaba lahayn, ruuxu ruuxan dhinaciisa jooga wejigiisa uma muuqdo, uma muuqdo, dee dhulkiibaa madow, waana dee lagu jiraano dee meel dhisan baaba lagu jiraa. Laakiin marka uu rasuulka Ilaahay salaada ka baxo, isagoo salaadana qiraa'ada dheereynaya siay noo soo socota si deganna uba aqriyayay, ayaa maxaa dhacaysay? Dhulkaas soo yar iftiimayayo markaasay dhacaysay ruuxu ruuxa ka durugsan ma garanayo wejigiisa, kan dhinaciisa fadhiya ee uu yaqaanay ama taasi wejigiisa u muuqanaya. Markaas waa markaa salaada uu ka baxa dabadeed ayaa wuxuu ka baxayay iyadoo dhulkii in yar soo iftiimayo, ruuxu kaa dhinaciisa ka durugsan ma garanayo, ruuxii kaa durugsan. Waa saas sidaasay uguba timi axaadiida dumarkii rasuulka Ilaahay laba tukanayay inay markaa isrogaan dee aan la garanahayn waxaa sii socda un mooyaane, laa yucrafna min alkhalasba aan la garanayn laakiin kani waa kii dhinacaaga fadhiyey ee ay isku xigteen ayaa markaa wejigiisu ruuxa uba muuqanaya. Lafdiga Muslim oo kale isagu wuxuu ahaa wa kaana yusalli subxa fayansarifu rajulu fayanduru ilaa wajhi jaliisi aladii yacrifu fayacrifu. Lafdiga Bukhaarina wa kaana yanfatilu can salaati alghadaati, wuu ka baxayay xiina yacrifu rajulu jaliisahu, markuu ruuxu garto kan dhinaciisa wejigiisa adigu u muuqdo weeye, wejigiisii uu garto. Inta kale dhulku madow buu ahaa, dee masjidkuna iftiin aslan maba lahayn oo laambadu shidnayd iyo waxna may jirin, bal taas bay ahayd. Macnuhuna waa markaa waqti qalasa muu dibdhigi jirin, marka dhulku yar iftiimo salaada ma geli jirin cinda alisfaar ee wuxuu gelayay waqti horuu gelayay. Dee waana tii aynu soo marray Walow waqti tacliim ahaan uu dibdhigay oo isfaar gaadhsiiyey, laakiin salaadiisu waxay u badnayd qalaska. Halkii baabkii subaxna waa inoo iman. Xadiid ahaa asfiruu bilfajri fainahu acdamu liajrikumna markaas baan ka hadli doonaa ama aan la jamcin doonaa axaadiida. Wa kaana yaqra'u aqriyaya fiiha ay fii salaati alfajri asitiina 60 ila almi'ati, waa 60 aayadood, kolkol waa ka siyaadinayo ilaa 100 buu gaadhsiinayay. Riwaayad Dabaraaniyaba waxaa kuba timi alxaqa qadarkeedii o dee aayaadkii aan dhaadheeraynba weeye. Bal adigu rasuulka Ilaahay qiraa'ada subaxa waa dheerayn jiray. Dee markaa kol hadduu qiraa'adii dheeraynayo si degan oo tartiilana u aqriyayo, arkaantiisii waxa weeya kalena dee ay rasuulka Ilaahay dumaaninadii lagu yaqaanay ay tahay, oo uu salaadii ka baxo iyadoo weli kaa durugsan aanad garanayn hore u galayba weeye. Laakiin dee waqti waagii uun bariyey, dhulkiina uu madow yahay. Imika sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu inoo bilaabayaa abwaabtii salaadii duhur. Dee qaaliban waatay u horreysiiyaan, barhkood baaba yidhi duhur waxaa loo yidhi duhur waa salaaddii ugu horreysay muuqatay oo dee oo habeenkii rasuulkii Ilaahay salaadaha lagu soo farad yeelay salaadii subax. In culimada dee culimo kala duwan baa tidhaa markaa Jibriil umuu imanoo salaadaas subax dee lama tukin, ee Jibriil salaadiisi waxay ka bilaabantay dee tacliimtii waqtiga iyo kayfiyadaba lahayd salaadii duhur bay ka bilaabantay. Kolleyna waa xadiid kastaan kuba soo aragnay, salaadii duhur baan ka bilaabantay ee salaadii subax. Markaa salaadii duhur dee mina duhurna waabay dee ixtimaal kale oo iskaba daahira muuqashada ay muuqato waqtigaa dee cadceedu ay aada u muuqatay, dee taas waqtiga la tukanaye. Bal salaadii duhur waqtigeedii kole axaadiid kala duwan baan soo maray oo ku tacalluqsan. Waxa weynoo inoo dambeeyaa kolley xaggii waqtiga ma jiraan, laakiin haddana bal axaadiisaynaan hore u soo marin ayaa halkan inooguba imanaysa. Wuxuu uhi musanifku: xadaثana Axmed bnu Xambali wamusadadu qaala akhbarana Cabaad bnu Cabaadin qaala akhbarana Muxamed bnu Camrin can Saciid bni Alxaarith alansaariyi can Jaabir bni Cabdillaahi qaala anahu qaal. Cabaad ibn Xabiib ibn Abi Lmuhallab markaas Alasdi kolley waa nin atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweyneyda, kutubta lixdaaba riwaayu ku leeyahay. Ninkii shahiirka ahaayee nimanka khawaarijtaana u adkaystay, u sabray la dagaalankoodii waqtiyadii kolkol ay dee dhacaysayba in haddaanu isagu markii uu dagaalka intaanu bilaabin inay Ciraaqba la wada wareegaan, say dee rasaatiiq kaleba ula wareegeen, laakiin sanado badan u adkaystay. Kaas Muhallab ibn Abi Sufra ninkaas buu abtirsiinta ku galaayo ee isagu noqonaya awowgiisa labaadba noqonaya, ee waa nin atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaayo kutubtii lixdaaba inooguma sugan. Moxamed ibnu Camrigana waa ninkii aan sheegayna, Moxamed ibnu Camr ibni Calqama, kitaabka bilowyadiisa baan ku soo arkaynay. Ninkaas weeye, maaha kii imakaan haynay aan kaba soo baxnay aalubeytkii rasuulka ahaa. Saciid ibnulxaaridkana Saciid ibn Alxaarith ibn Abi Saciid ibn Almucalla, kolle awowgii baa saxaabiya, laakiin waa nin reer Madiine oo ansaari ah oo isaguna taabici dhexo oo dee hiqo ah oo kutubta lixdaaba inooguba wada sugan. Saciid ibnulxaaridkaas ayaa wuxuu nin caalimana weeye, ayaa wuxuu xadiidkii ka warinaya can Jaabir bni Cabdillaahi qaala: kuntu waxaan ahaa usallii mid tukada aduhra, salaada duhur, maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciise. Fa aakhudu waan qaadayay qabdatan sacab iyo qabdo min alxasaa quruuruxa ka mida, litabruda si ay ugu qabowdo fii kafii baabacadayda iyo kafkayga. Muxuu qaadaya? Adacuhaa waan dhigayay markaa qabdada quruuraxa iyo ciiddaa uu qaaday bijabhatii wejigayga, oo asidu calayha xaal aan kuba sujuudayo lishiddati alxari kuleelka adeegi. Waa taas waqtigii rasuulka sida xaaladu ahayd iyo maanta kolley dee wax weyn kale mala muqaarana ma jirte, bal saxaabigana xaaladoodu say ahayd iyo sim. Wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay baan la tukanayay. Haddaba markaa uu salaada doonayo inuu galo, waa salaad duhur, masjidku dee waa cariishun ka cariisha Muusaba aan idhaahno, laamaha nakhiisha ayaa saqaf u ahaa. Cadceedda way celinayeen, laakiin hanfi ay celinayeen iyo dabaysha kulul ee dhulkaasi leeyihiyo waxyaala may jirto, xataa biyaha may celinahayn. Waa masjidku siduu ahaa. Xagga hoose gogol lama taalo ee waa ciid iyo turaab baa yaala. Markaasaa muxuu dhacaysay? Markaa rasuulka Ilaahay salaada galo ayuu qaadayay ciidan lugihiisii iska dhaafiya taa, bal wejiga uun Si uu khushuucdiina u ilaashado intaas iyo ayuu quruuruxa masjidka ama turaabka masjidka gacanta ku haynayu yihi. Mar riwaaya Nasaa-i baa waxaa ku timi baabna uu dhigtaa, tarjamu u dhigtaaba Nasaa-i, inuu intaa uu salaada ku jiro kolkol dee gacanta marka hore ku qaado, kulaylkiibaa ku wada dhaco, iyadiibaa uu ku gubanaya, ta kale u wareejinayey si bal markaa taas waa haynayay inta la taaganya o dhan oo rasuulka Ilaahay kolkol salaada dheeraynayay. Marka uu soo sujuudo ayuu intii uu gacanta ku hayo halkaa wejiga ayuu saarayay si aan wejiga ugala soo boodin kulaylka, bal si intaa halka intuu wejiga dhigayo uun waa xaalado dee kolley taas bay ahaydba. Dee maantana alxamdulilah masjidkii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh, walow dee sanadahan dambe iyo ba markii igu horreysay masjidka rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh 78-kii, wal waqtigaana xagaa, laakiin xaga ahaan 82-kii, dee waxa weeyaan isagoo intan kaba yaroo aan qabow lahayn, walow oo hanfigu isba soo gelayo waaban soo gaadhnayba labada xaranba. Laakiin maxay tahay maanta waa dee raaxo, hadday tahay gogosha taalla iyo hadday tahay qabowga kuba socda iyo taase, laakiin taas bay ahayd rasuulka Ilaahay iyo saxaabadiisii, bal taasay diinta ku nashriyeen, taas bay dowladdii islaamka ku asaaseen, taasay ku jihaadeen. Waatan wada garanayno iyadoo dee jihaadiye khazawaad waqtiga caynkaasonay biyo hagaagsan qabow haysan oo gaadiid ku filan aanay haysan oo raashin ku filan aanay haysan, sidii jeyshulcusra oo kale inay baxayeene munaafiqiintu ay lahaayeenba waqaaluu laa tanfiruu fi lxar, waa kulaylka hanfiga iyo sumuumkaas iyo ilaahina laha qul naaru jahannama ashaddu xara. Haddaba taasaan sameynayu leey waqtiga duurka. Marka maxay tahay bal halkan miiqaat maxaan uga waqti kaba soo qaadanaynaa? Waqtigaa dee cadceeduba ay u kulushahay ayaa rasuulka Ilaahay salaada tukanayey. Waa waqtigaa dee zawaalka ee dadku howlahooda ay faraha ka qaadayaan in la sii wadiba karahayn, waqtiga xagaagiina waqti aada u kulul noqonaysa ayuu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu tukanayo weeye. Tan kalena bal waa xaaladoodii iyo sidii ay ahayn. Xadiidkuna waa xadiid Xasan oo kale, de inta kale waa rijaashii dee saxiixa dhammaantoodba ama hiqaadii Maxamed ibnu Camrin baa intaa ka yar hooseeya oo dee kolley xasannimada ka dhigaya. Haddii in aan Maxamed ibnu Camr ibnu Calqama ahayn saxiix baabuu inoo noqon lahaye, bal adigu bal xaaladaas weeye. De waa taa alxamdulilah inagana raaxada iyo nicmada iyo waa taa mukayifiyaba aan hoos fadhino maante. Litabrida fii kafi adacuhaa waan dhigaya, waa wixii gacantiisa kuba sugnaa, lijabhati asjudu calayha lishiddati alxar. Marka ficilka caynkaasee kooban ee ruuxu laba yimaado oo kale iyo in bal taas dee waa kolley axaadiid kala duwanna way kuba timi. Isagu hadduu sidan sameeyey inay dee waxa weeyaan saxaabo kale kuleylkii marka kuba adkaaday iyagoo dhulka iskagaba sujuudi jiray ay markaa dee ay noqdeen inay marada iyagu ay huwan yihiin oo dee maro sijaayadana ma haystaan, wax kaloo laga yaabaa munfasilo iska dhigtaan ama ma haystaane, taa inay darafteeda ay isaga dhigi jireen kuleylka badan ee jirayba oo kolley malaa umuurataa ku tacalluqsan iyo way noo soo socotaa biidn illaahi tacaala, iyadoo bacd alculamaa maradan ruuxa uu sito ee dhaqdhaqaaqiisa la dhaqdhaqaaqaysa isaga mutasilku ah kuma sujuudi karo. Bacd alculamaa ay yidhahaan wixii dee aan dhaqdhaqaaqiisa la dhaqdhaqaaqahayn ayuu ku sujuudi karaa, oo bal maalan tan kuma sujuudi karaa ay yidhahaan, laakiin bal dee axaadiis markii ay shidada xarkiiyo taas inay maradooda ku sujuudayeen way noo timi. Xadaثna Cusmaan بn Abi Shaybata qaal akhbarana Cabidaة bn Xumaydi can Abi Maliki Alashjaciy Sacd bni Taariqi can Kathiir bni Mudriki can alaswadi ana Cabdallaahi bna Mascuudi qaala. Bal kolley waan iska soconaya sanadka, waxa weeyaan Cabidat bnu Xumaydkaas waa nin Abu Cabdiraxmaanna kunyadiisa idha Alxadaana loo yaqaanay, Bukhaariyo asxaabu sunan alarbaca baa wax ka wariya. Kolley waa nin saduuqaan leenahay oo dee rijaashaas maaha hiqaadkaaya sare mu ahayne, waa nin saduuq oo kol kol barhkood ay raaciyaanba in yar awhaam lagaba arko, walow awhaamta aan nina ka badbaadin wahmigii yaraa. Bal waxaan leenahay waa nin saduuqa oo atbaacu taabiciintii dhexe kaba mid ah. In qolooyinka kale waa dadkii adigu hiqaadka ahaa weeye. Aswadkuna waa asad markaas waxa weeyaan Aswadu Nakhaci weeye. Ana Cabdallaahi bna Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud baa qaala wuxuu yidhi kaanat waxay ahayd ama kaana qadru salaati rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay salaadiisa qadarkeed, fi sayfi waqtiga sayfka, 3 aqdaamin, 3 qadam, ilaa 5 aqdaam. Macnaa harhku markuu noqdo waa harhkii soo rogmaday 3 qadam ilaa 5 qadam Ayaaba waqtigii rasuulkii Ilaahay uu salaada duhur tukanayay ay ahayd. Fi shitaai jilaalkiina khamsata aqdaamin, 5 qadam, ilaa sabcati aqdaamin, ilaa 7 qadam ayay ahaydba. Kolleysan dee horeba u soo maray, wada garanaynaba, salaada duhur waxay gashaa cinda zawaali shams. Dee intaan zawaal la gaadhin salaaddii duhur ma joogto, laakiin kol haddii zawaal uu ama dee zawaalkoo kale muxuu kuba muuqanaya oo waqtiga harkii markii hore dhinacaa jiray ee soo yaraanaya, soo yaraanaya, soo yaraanaya, dee markaa uu zawaal la gaadho waaba joogsanayaaye, uu bilaabo ziyaado ee fay i bilaabmo. Ziyaadadaasi haba yaraata, si aan shiraaka nacal aan kuba soo maray, haba yaraatee markaasuu horta uu gelaya. Sida zawaalka laguba garan karaana dee imaka waaba tanoo waxyaalo dee bal matalan iyadoo la eegay kolley umuuro xisaab ah in waa tan aynu inooguba dhejisantahay masaajidii. Haddii dee shay shaakhisa ama wax taagan meel lagu taago taas oo kale, waa intaa dee harhkiisu uu soo yaraanayo, soo yaraanayo, uu soo gaabanayo o dhan weli zawaal ma gaadhina, markaa harhkiisu uu bilaabo shaygan dee waxa weeyaan ziyaadaya inuu xaggii kale uba baxo, waa calaamaadka dee zawaalkii laguba garto. Bal xadiidkana in kolley saa inoogu sugani waxa weeye, rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh markay xagaa noqotana waa harhkii soo rogmaday. Markuu 3 qadam yahay, waa qadamkaagiiba, ama ilaa 5 qadam buu duhurkii tukan jiray, waa waqtiga xagaagii. Jilaalkiina markuu 5 qadam ilaa 7 qadam yahay buu tukan jiray. Bal aqwaasha culimadu halkan taxdiidkiisa waxaa la arkaa in iskhilaaf jira iyo umuurahane, laakiin waxaa jirta uun horta dildhigan iyo harhkani maaha inuu bilaadii isku wada mid yahay, maaha waqtiyada marka la eegana inuu isku wada mid yahay maaha. Dhulalkeennan khadal istiwaaba iskaga dhowee, waqti ay jirto inay samadu madaxyadooda ku toosayso oo ay dushooda marayso, iyo bilaadda aada uga durugsan ee cadceeddu inay dhinac marto mooye marna aanay dushooda marayn, harku isku mid ma noqonayo. Harku isku innaga nafteennana waqtigan xagaagii marka la eego iyo waqtiga jilaalkii waa taan arkayna cadceedda dee inay dhinaca marayso, xataa cinda zawaal iyadoon zawaalkii gaadhin hadh baa jirayo, harkii hadh baa jirayo, waayo cadceeddii baan madaxeena marayna dhinac maraysa. Jilaalkii iyo markaas xagaagiina arrinku isku mid maaha. Marka maxay tahay kolley dee bal marka Maka iyo Madiinaya la eeganayo taas bay noqonaysaa. Waqtigan sayfka ama xagaagee kulaylku badan yahay, rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh axaadiisna way noo dambaysaa, salaada wuu kaadin jiray, wuu dibdhigi jiray duhur si ay dadku hadh ay soo yar adiyo bal ay u helaan. Marka taasaa maxaa dhacaysay? De haddii ilaa waqtiga barhtankiisii eeg, duhur waa taa zawaal buu galay, ilaa hadhku uu shayga misligii yeelan gaadhayana duhurkii waa joogaa, waqtiga casar uu gelayo waa joogaa. Haddaba waqtiga bilowgiisii markuu kadib dhaco ee ilaa niskii waqtiga ibraadkuman kaba dhigaynaa tani, haddii kale intaas waa taa shiraak nacliya aynu wax soo marnay, ilaa uu haddii nisfal waqtiba la gaadhsiiyo, bal maalan haddii imaka sideenoo kale 12-kii barhkii taqriiban dee waanu kaba yar horreeya waqtigeennana imika duhur gelayo, uu bal matalan joogayona ilaa saddexdii oo kale ama saddexdiiyo wax joogayo, haddii la gaadhsiiyo imika waqti labadiiyo barhkiiyo taasoo saacadani ay waqtigii hore ay ama 2 saacadood u dhowdhow ay ka dambayso, hadh fiican baa soo baxaya. Haddaba waqtigaa xagaagii ee cadceedu kolley iyagaba dushooday maraysay, hadh dheeroo saasoo waqtiga bilowgiisa soo baxayayna ma jirto, ama hadhkii zawaalka ha noqde ama hadhkii fay haba noqdee. Laakiin markaa ay xagaaga noqotee uu rasuulka Ilaahayna dibdhigayo ilaa nisfa alwaqti u dibdhigayo, bal hadduu dibdhigo ama rubca alwaqti, aakhir alwaqti muu gaadhsiin jirine, iyadoo ilaa 3 qadam ama 5 qadam uu hadhki yahay ayuu tukan jirayba. Waana waqtiga ibraadka, marka kale ma noqonayso. Jilaal markay noqoto, marka horeba cadceeddu xagganay maraysaa, hadheer baa jira, hadheer baa jira, oo marka waqtiga bilowgiisu galaba duhur galo, harkii dee zawaalka waxaa jira iyo harkaasin aan kolleyba dhammaan, harkii cindalistiwaanaba jiray oo shantan qadam ilaa toddobada qadam waqtiga bilowgiisii bay noqonaysaa. Sababtu waxa weeye cadceeddii baa durugsan, xagganay maraysaa, marka hadh baa jira kii hore ka dheer, kii xagaaga ka dheer, oo intay cadceeddu madaxa ruuxa kuba dhowdahayna harhkuu yaraanaya.
Markii ama jiha waqooyi u durugto ama jihada kale januub ay u durugtana harkii uu dheeraanaya. Haddaba jiilaalkii isagoo waqtiga bilowgiisa kaba tukanaya ayuu markaa harku 5 qadam ilaa 7 qadam yahay. Waa waqtigii zawaalka dabadeeduun, waayo ina harkaa dheer baa jiron cadceeddii aan baabi'inoo nuqsaamin markii waxa weyan cadceedda duhurna galay ayuu ku tukan jiray. Laakiin markay xagaaga noqoto waa u kaadin jirayoo ama nisfal waqti ha noqoto ama rubcal waqti ha noqotee, waqti hadh soo baxay oo hadh meeshii uu jiro 3 qadam ilaa 5 qadam ayaabuu tukan jiray rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal markaa waxaan leenahay hadalkaas waa bal maalan kolley Subki iyo waa bal maalan walow khulaasadii kalaamkiisa weeye, in walow dee taxdiidkiiyo umuurahaas in waxa weeyaan ay iyagu isku tegeen. Dee kolleyna qolooyinkii malaa xagga hay'ad iyo waxyaalaha aqoon siyaada u lahaaba meelahan dabdintoodu ay hayde. Tan leenahay waxa weeyaan aqaaliimtii iyo buldaantii kala duwaneyd way kala duwantao, markaa harhkana uu kala dunaanaya fii jamiic magaalooyinkao dhanna isku mid maaha. Waxaan dee kolley waxaa ama harhka yaraynaya ama dheeraynayana cadceeddu marka ay kor noqotay halkaa madaxyada ku soo toosantahayna harhkii waa yaraanaya, marka ay jiha u durugsan tahayna harhkii uu dheeraanaya. Laakiin harhkan xagaaga ee maka qadamkan ama ilaa shanta qadam waxaa ku jira waa ibraadkii iyo dibdhigii salaada oo taas baa kuba jiro waqtiga bilowgeedii uu ka dambaysiin jiray. Ama jilaalka iyada taas maaha, waqtiga bilowgeeduu tukan jiray, waayo waqtigan ibraadka laynoo suneeyey axaadiisna ay nooguma imaanaysaa marka kulayl badani jira ama kulayl jira weeye waqtigii kulula, waana kan axaadiisii qaarkood. Xadaثna abulwaliid الطayaalisiyu qaala akhbarana shucbatu qaala akhbaranii abulxasani qaala Abu Dawuud abulxasan huwa muhaajirun. Sheekha inoo tilmaamaya waa nin dee magaciisa Muhaajir la yidhaahaa, maaha sifa imaka tan, magaciisa ayaa Muhaajir Abulxasan laba yidhaahaa, waanan dee dadkii hiqaat ruwaad kaba mida. Qaala wuxuu yihi Abulxasan oo isagu magaciisu Muhaajir yahay: samictu Zayd bna Wahbin yaquulu samictu Abaa Darin yaquul, Abaadar baan maqlay xaaluu ku qowlayo: kunaa waxaanu ahayn maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay maciisaanu ahayn. Faaraada almuadinu, muadinkiibaa doonay an yu-adina duhra ay lisalaati duhri inuu u aadaamo. Faqaala rasuulka ilaahay baa wuxuu ihi: abrid, qabooji, macnaa adkhil fi lbardi weeye, akhir u kaadi waha aadaamin. Oo macnaa dee inta la aadaamoy dadku soo ururaan, kolley safarna waa laba ahaa in oo ay soo ururaan, taasi dee dhibba iyo kuleelkaa badan u ahayde, aadaankii baa buu yihi joojiyo si salaada marka la tukanayo in loola aadaamo ukaadi oo ha aadaamin imika weeye, qabooji macnaa adkhil fi lbardi weeye, akhir unbaa macnuu yahay. Uma araada wuxuu doonay mar labaad an yu-adina, waa markaa markuu dee muddo fadhiyey inuu aadaamo. Faqaala abrid maratayn aw halaaan xataa ra'aynaa, ilaan aragnay, oo waa dibdhigii salaada la dibdhigayay, salaad duhurna weeye, ilaan kaba aragnay fii atuluuli, jamcu tallin weeye, tallan waa ciidan dee yar kuusan ee meelaha ama burciidiya waxaa ku ururta taasba weeye, iyadna aada uma dheeraato oo harhkeedu markuu soo baxayo la mid maaha dee gidaar iyo wax taagan harhkiisoo hore u muuqda, waxaa iska mumbadaxee dhulkun kaba yar sarreeya. Markuu har yeelanaya waa waqtiga cadceedi dee waxoogaa ama duhurka in badani ay tagtayba weeye, ilaan aragnay iskaba daay dhirtii iyo ama waxa weya gidaaradii iyo waxdegma adigu wixii aada u shaakhaskaaye aada u muuqdae tuluushii ama ciidihii meelaha ku tuula oo har ka baxay oo har yeeshay. Uma qaala rasuulka ilahi wuxu uhi, macnaa adigu waa dibdhigay, xagaana weeye, waqti kulul weeye, uu dibdhigay waqtigii ayuu ama ilaa nisfa alwaqti buu gaadhsiiyeyba ama rubca alwaqtigii, kolley taxdiid imaka kama dhigayno, muhimku waxa weeye aanu aakhir alwaqti inaanu gaadhino, waqtiga waxa ugu dambeeya inaanu gaadhin, laakiin waqtiga hore laga dambeysiiyo. Uma qaala wuxu uhi rasuulka ilaahay: ina shiddat alxari, kulaylkan adeegiisu, min fiixi jahannama, waa jahanama kulaylkeeda faafitaanka uu faafayo, oo macnaa kulaylkan imaka dee xagaayada dhulkan kulul aan ku arkaynaaba jahanama kulaylkeeda intishaarkiisa iyo faafitaankiisiiba weeye. Xadiid saxiixa ku sugan bahaa ilaahay inuu u idmay jahanabo laba neefsiyo, neefsi waqtiga jiilaalkii ay neefsato iyo neefsi waqtiga xagaagii ay neefsato, kulaylkan iyo qabowganba labaduba ay neefsigeedaas ay yihiin. Haddaba ina shidat alxari min fiixi jahanaba, faida ishtada alxaru, kulaylku markuu adkaado, faabriduu bisalaati, qaboojiya salaadii dibdhiga weeyo, u kaadiyo, waa salaadii duhurna u kaadiya ilaa ay de bal maalan dadku ama hadh ay soo maraan, calaqal hadh uu hagaag u soo rogmanayo, Taasba wey dee dadkuna markaa way iska hargelayaan, qayluuladoodii bay horreysiinayaan, walow dee inaga magaalooyinkiiyo dadkii haydee inaga dabeecadeeda ay noqotay ama kuleyl ha jira ama yaanu jirinbe in hore la isaga tukado, ninkii dee hargelayay yar seexanayay yar nasanayay inaga salaadaha dabadeed ayay noqotay ama salaada dabadeed. Xadaثna Yaziid bnu Khaalid bni Mawhibin alhamdaniyu wa Qutaybat bnu Saciidin athaqafiyu ana Laytha xadathahum. Yaziid iyo Qutayba iyo dee cid kale oo la joogtayba Layth baa u waramay can ibni Shihaabin can Saciid bni lmusayibi wa Abi Salamata can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: ida ishtadda alxaru, kuleylku markuu adkaado, faabriduu can isalaati. Cantii zaa'ida baan kaba dhigaynaa. Faabrid salaaduna waa salaadii machuudkii, waa salaadii duhur. Faabriduu salaata, salaada qaboojiyo, macnaa bal dhulku haqayn cadceedu walow kulaylkii iska baaqi noqonayo, kollay waqtiga kulaylkiisaan garanayno casar xataa waqtigiisa aanu jabin, laakiin wuu yar roonaanayaaye ee waxa weya salaadii u kaadiyo dibdhiga. Faabriduu can salaati ay faabriduu salaat. Qaala ibnu Mawhibin, isagu riwaayadiisa ina Mawhib wuxuu ku yidhi: faabriduu bisalaati, se lafdigii hore xadiidka Abudar baan kuba soo maray, faina shidat alxari min feyxi jahanaba. Xadaثna Muسى بن Ismaaciil qaala xadaثna Xamaadu wa Xamaad ibnu Salma can Simaak bni Xarbi can Jaabir bni Samurata ana Bilaala Bilaal kaana wuxuu ahaa yu-adinu mid aadaana aduhra, ay liduhri weye, salaada duhur wuxuu u aadaami jiray idaa daxadat ishamsu, cadceedu markay suusho. Dee marka aan la ibraad jirin, markaan loo kaadinahayn, in la dibdhigahayn, waqtigeeda muxuu gelayaa? Zawaal buu ku gelayaa. Markay cadceedu suusho ayuu aadaami jiray. Dee xataasna maxay keenaysaa? Duhurka waqtigiisii hore in la tukado awal waqti. Ibraad hadduu dee waqtigaa kulaylka oo la dibdhigayna isma khilaafayaanoo laba xaalun bay noogu kala xambaaran tahay. Waqtiga kululla waa la dibdhigayaa oo dee saasaa sunnii rasuulku ahaa, waqtiga kalena dee waa taa waqtigeedii hore la iskaba tukanayo. Baaba waqti alcasri. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika.